Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Kulamadii xulalka maadaama ay soo dhammaadeen toddobaadkii kubadda ayaa la aadi doonaa, islamarkaana dhowaan noo bilaaban doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan eegi doonaa, kulamada markaasi kasoo bixi karaya isku aadka koobka dunida oo caawa la samayn doono ayaan sidoo kale soo mari doonaa. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga xitaa waan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobkii UEFA Champions League. Quarterfinalkiisa gabdhaha ayaa la ciyaaraya, islamarkaana naadiyada Gunners Arsenal iyo weliba Wolves baa ciyaaraya, islamarkaana Juventus iyo weliba Olympique Lyon ayaa ciyaarayay. Naadiga Olympique Lyon ayaa 3 gool iyo gool iyadu ku adkaatay, islamarkaana aggregate ahaan ayay ku gudbaysaa labada lug marka la eego. Heerka xiga ayayna markaa iska xaadirin doontaa, islamarkaana Juventus waa la garaacay, sidaas baa markaasi lagu garaacaya, halka markaa Olympique Lyon iyadoo ay gudbayso. Arsenalna waa la garaacay, Wolfsburg baa garaacday. Haddaba waan arki doonaa, Wolfsburg waxaa loo dhiibay Barcelona oo isku dhici doonaa, Lyonna waxaa loo dhiibay naadiga Paris Saint Germain. Kuwan baa markaa Champions League ugu shidan marka la eego. Lyon iyo Wolfsburg waa galabgalab le, laakiin gabdhuhu aad bay u shidan yihiin iyaga iyo Barcelona. Waxaa laga yaabaa Barcelonadaba inay ka badiyaan, inkastoo Barcelona aad ay u adag tahay gabdhahooda marka la eego. Waan arki doonaa PSG iyaga ayaa laga yaaba finalka inay isla tagaan oo Barcelona iyo PSG. Markaas gabdhahoodu dagaalka wiilashu macnaha gabdhahana waa loo wareejin karaya, waanu arki doonaa haddaba wixii ay kasoo cusboonaaday, islamarkaana waa cajiib. Weliba xitaa kuwa Barcelona sanadkan gabdhahoodu aad bay cajiib u yihiin, 204 gool bay iyagu dhalinayaan marka la eego dhammaan tartamadoodii baa laga hadlayaa. Ka waran 200 masalano 41 guula bay haystaan, marna barbara mayan gelin, marna marka guuldarre iskaba dhaafa, 16 gool un baa laga dhaliyay, 204 gool bay dhaliyeen. Marka iyaga ayaa ugu cadcad baa laleeyahayo, laakiin waan arki doonaa PSG iyo weliba kuwo kaleba ku jiro. Haddaba ninkii Roman Abramovich ahaa war baa laga soo saaray, islamarkaana sheekooyinka laga qorayo ma sahlana. Haddaba maalin dhexdaa waxaa la sheegay isagu inuu sumoobay, islamarkaana la sumeeyey oo marka biological ama xitaa sun kale ninkan saameyn ay ku yeelatay. Si kastay haataba, hadda warar kala duwan baa laga qoraya. Shabakada The Sun oo kale waxay xiganaysaa warbaahinta wadankaasi Turkiga. Waxaa leeyahay ninkan sunta markaasi indhaha dadka looga ilmeysiiyo ayaa markaa gaartay, bedelkeeda sun ma ahayne ee marka gaaskaasi ayaa gaaray indhaha. Waxaana wararka ay tilmaamayaanba in hadda waxba uusan arkaynin, indhihii waa ka dhacay. Macnaha wararka waxaa leeyahay indhuhu odagu waaba ka dhacay oo ma arki karaya, waxba ma arki karayo, sida wararkii ugu dambeeya ay tilmaamayaan. Isbital baa markaa la geeyey si loo cilaajiyo ninkan, xaaladiisa wax looga qabto. CNN Turkey, Haber, El Confidencial ee wadanka Spain oo xiganaysa warbaahintaasi, intuba waxay isku raacayaan in ay ahayd markaa sunta dadka looga ilmeysiiyo, aysan ahayn sun kale oo markaasi gaaroo sirdoonkii adeegsadeen. Laakiin si kastay haataba, ninkan qaabkay ugu dhacday waxaa leeyahay indhihiisu hadda xaalkoodu ma qurux badna, weliba waa la dabiibaya. 55 jirkan weli aad baa looga walwalayaa, sababtoo ah ninkan intii uu ku sugnaa wadankaasi waxa uu isagu cunay shokolaato la sumeeye baa taa waa la isku raacay. Waxaa leeyahay shokolaato la sumeeye xitaa waa cunay markaasi o taa waa la tilmaamaya. Marka waa la isku dhex wadaa, warar kala duwan baa laga qorayaa, laakiin ninka waxaa leeyahay indhuhu waxba kama arki karayo, xaalku ma qurux badna, inkastoo markaasi rajo jirto wax laga qabanayo. Marka masalano adiga kubadda aad ku jiri jirtayaa kuu diray markaasi, dee saaruuq baa la tuuraa iyo maxaa kuu geeyey ninkii Roman Abramovich? Ninka isagu waa Yuhuudda Ruushka, isagu waad garanaysaanoo qeybba mar baan ka hadalno. Isagu aad buu marka xitaa dadka markaa Falastiiniyiinta dhulkoodu laga kiciyo ee maalgelin jiray ayuu isagu ugu horreeyey, isla markaana maalgelintii dhismaha ka shaqayn jiray. Marka masalan ninkaasi hadda indhaha ayuu ka dhacay baa leeyahay. Maamulka Premier League ayaa isbeddel ku sameynaya baa leeyahay suuqa xagaaga, sida uu noqon doono waqti baa lagu darayaa, islamarkaana waxaa la sheegay in wax laga bedelayo qaabkuu ahaan jiray. Markii hore waxaad ogeedeen marka la baasayo Premier League in toddobaad ka hor la xiri jiray ama xitaa la xiri jiray waqtiyadaasi. Haddaba waxaa leeyahay gebi ahaanba hadda ma dhici doonto taasoo waxaa leeyahay waqti baa loo dhereeyey. 1-ga bisha July ayaa markaa isagu furmi jiray. Hadda xitaa waxaa dhici karaysa in waqtiga wax laga bedelo. Dabcan.
Waxaa la tilmaamayaa haatan in la xaqiijiyey suuq inuu furmi doono 10-ka bisha Juun, islamarkaana dib markaasi loo xiri doono 1-ga bisha Sebtembar. Horyaalkan waxaad ogtihiin August isaga kulankiisa ugu horeeya in la dheeli doono. Marka chance bay u noqonaysaa markaasi in kulamada xulalka koobka dunida la aadayo, sheekooyin kale ay iska jiraan, haddana naadiyada Premier League chance bay helayaan, islamarkaana ay ku dukaamaystaan xidigaha ay doonayaan iyagoo ay kusoo qaataan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waddankaasi Spain laga qorayo ayaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaayo. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Almoloco Madrid, waxaa leeyahy waxaa usoo noqday amiirkoodii, ninkii halkaa ka talinayay, waa ninkii caanka ahaa ee Abu Ibrahim Karim Benzema. Benzema waqtidii ugu dambeeyey waa laga walwalayay, odagu Clasico waa la waayey, kooxdiisu waa la garbaashay. Hadda kulanka Celta Vigo ayaa la rajaynaya isagu inuu soo noqdo. Waxaase uga muhiimsan kulan kooxda kubadda cagta Chelsea ay la ciyaari doonaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi ma sahlano, 5 ilaa iyo markaa 4-ta bisha Champions League baa soo noqonayo, kulamadii baa soo noqonaya, toddobaad kubadeed baa markaa daawan doontaano, ma sahlana. Haddaba waxaa leeyahay Abu Ibrahim Karim Benzema iyo Mendy labaduba labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dhaawacyo dhanka muruqa ay iyagu ku maqnaayeen, dhaawacyo dhanka muruqa. Mallorca iyo weliba xitaa Clasico labaduba way maqnaayeen. Haddaba waxaa leeyahay kulanka soo aadan laga yaaba iyagu inay joogaan, laakiin tababarkii ugu dambeey waa la arkay iyagoo qeyb ka ah, islamarkaana rag kale baa ka maqnaa. Laakiin haddana waxaa ku jiray Gareth Bale oo isagu xanuuno markaas isagu dareemayey, Modric, Federico Valverde, Casemiro, Militao, Rodrigo iyo rag kale ayaa markaa kasoo muuqday muuqaal ee barta rasmiga ee Malaki ku baahaysay YouTube-keeda, islamarkaana xidigu ay ku tababaranayeen. Marka waa Luka Jovic iyo taqaanaano Isco iyo iyaguna dhaawaca dhanka markaasi midna aqowga buu isagu qabaa, midna dhaawac kale buu isagu qabaa. Marka waxaa leeyahay wiilashaas iyaguna waxay rajeynayaan in diyaar ay u noqdaan iyaguna kulamada soo aadan, islamarkaana kulanka beritole Malaki Sabtida bay ciyaari doontaa, waan arki doonaa markaasi. Haddaba maxaa ka cusub Florentino Perez iyo weliba xitaa ninkii Naasir Alkhaliifi dagaalkoodu? Dabcan Naasir Alkhaliifi ma doonayo isagu markaasi in uu muujiyo in laga guuleystay oo Mbappe laga qaatay, islamarkaana ninkan ayaa qarka u saaran Mbappe inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Xalay tole hadal uu isagu jeediyay ayaa dunidao dhan iyo weliba xitaa pages-ka hore ee warbaahinta qabsaday, kadib markii weerar isagu ku qaaday Florentino Perez, isaguu sheegayo: "Hore baan ula hadlay," buu yidhi, "anigu gadaashiid ayaan laga shaqeynin," baa yidhi, "haddii laga shaqeeyo de waxba ma soconayaan." Ninkan ayaa isagu si adag markaas uga hor istaagay arrinta European Super League. Macnaha waa uu ka hadlay European Super League, dunida kale waa hor istaagtayo, maana dee hal naadiyo, hal koox iyo hal nin ma hor istaagi karayo, sababtoo ah dadka kale baa lagu kiciyey oo taageerayaasha waad aragteen sida loogu banaan baxay oo aada looga soo jeestay Perez. Haddaba Kylian Mbappe ayuu aada uga caraysanya baa layidhi, isla markaana ninkan umaba dulqaadan karayo ninkii Perez, maxaa yeelay wixii Barcelona markaasi ay isku daday Verratti iyo weliba ninkii markaa Marquinhos ahaa tii ka raacday waa la ogaa. Madrid odag waa caraysay, xidiga waa kasoo qaadan lahaa, laakiin mid kastaba 1 bilyan baa la duldhigay. Halkii markaas waxbaa laga bartay markaas. Madrid waaba u rooneed Barcelona in Neymar laga qaato, sababtoo ah waxbay ka barteen. Mid kastaba 1 bilyan baa hadda markaa la duldhigay. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay markaasi iyadu sii holcinaysaa le dagaal kala dhexey, maadaama weli ninkaasi uu ku dhow yahay ninka markaa Naasir Alkhaliifina uusan u dul qaadan karin dhaqdhaqaaqa uu wado ninka lagu magacaabo Perez. Marka Perez way ka go-an tahay ninka inuu keeno, waan arki doonaa. Haddaba Sadio Mane miyuu cudurdaar siiyey Maxamed Saalax mise waa ku digtay? Warar kala duwan baa la tilmaamay, laakiin ninkan wixii Maxamed Saalax uu sheegaya iyo dacwad baan qabnaa iyo kulanka ha lagu celiyo iyo FIFA ba u dacwooneynaa iyo waxaasoo dhanba meel iska soo dhig. Ninka bartiisa rasmiga ee Facebook buu qoraal soo dhigay, wuxuu yidhi: "Taageerayaasheena sharafta leh, waar madaxdeennii baa tihiin," buu yidhi idinku. Wuxuu yidhi: "Waan dareennay qaabkii aad noo garab istaagteen, sidee marka waqti idinkula qaadan weyna?" buu yidhi. "Waan idiin mahad celinaynaa, reer Senegal ayaana markaasi u mahad celinaynaa," buu leeyahay. Dee weliba waan idiin hadiyanaynaa qaabkan markaasi annaga aan ugu soo baxnay iyo weliba xitaa usoo bixitaan koobka dunidu, idinka ayaan markaas idiin hadiyeno, waad mahadsantihiin, buu leeyahay. Xerar kubadda cagta ee wadanka Masaarida ayaa dacwad ka gudbiyey markaasi, islamarkaana waxay sheegeen lishoodu la cunsuriyey, islamarkaana qaabka loola dhaqmay aysan ahayn qaab wanaagsan. Marka xitaa waxay tilmaamayaan in baskii markaa lagu cedhiidhiyey oo lala dhibaateeyey, saan macquul ma habeelen wax laga qabto. Dhowr kalmadood ayaan ka dhihi doonaa mondiyaalka dunida oo isku adkiisa la samayn doono maanta. Haddaba waxaa lasoo saaray 10-ka xul ee markaasi ugu fiican marka leego markaa wadamadan ka hadlaya, xulalka wadamada ugu fiican sanad kasta waxaa iska qaadan jirtay Belgiumka, Oo kaalinta koowaad isaga jiri jirtay. Hadda waxaas ma jiraan. Haddaba shanta xul ee rasmiga ugu sarreeya haddaan soo qaadano, xulka Brazil ayaa markaas isagu noqday koowaad. Labaad bay usoo dhaceen Beljamka. Beljamka iyagu koowaad waxay ku haysan jireen ma garanaysaa? Maba la garan karayaba. Weligood iyagu final ma gaaraan, meelahay iska galabgalabeeyaan. Waxa waaye wax lagu siin jiray ma garan karaysid hadda. Laakiin Brazil ayaa koowaad la siiyey, Belgium baa labaad la siiyey, France saddexaad bay qaadatay, afraad waa Argentine, shanaadna waa markaasi England. Argentine waa soo xoogeystay, waana unbeaten. Goorma ugu dambeysa Argentine la garaaco? Argentine la garaaco goorma ugu dambeysa? Waa soo adkeeyeeno. Argentintii galabgalabka ahayd ma joogto hadda. Iyagu hadda gurubyada waa ka baxayaan weliba si raaxa leh. Waxaa loo baqayaa keliya xul weyn marka lagu aadiyo, laakiin xulalka kale waa leefaya, meel bay saarayaan. Waan arki doonaayo. Brazil ayaa markaasi ah xulka ugu badan ee mondiyaalka dunida ka qayb galay, isla markaan 22 jeer baa la tilmaamaya. Jarmalka 20 jeer buu ka qayb galay, Argentina 18, Italia 18, 17 Mexico, England 16, si lamida Faransiiska, Spain 16, Belgiumkana 14, Uruguayna 14. Waa xulka ugu badan isla markaana iyagu ka qayb galay. Haddaba afar qeyb baa loo qeybin doonaa isku aadka maanta la sameynayo mondiyaalka dunida. Qatar gruubka koowaad ama heerka koowaad ee weelka koowaad waxaa galaya Qatar, Brazil, Belgiumka iyo weliba markaa Faransiiska. Waa xulalka ugu xooga marka laga hadlaya heerka koowaad. England, Spain iyo Portugal. Heerka labaad waxaa gelaya Mexico, Netherland, Denmark, Germany, Uruguay iyo weliba markaasi Switzerland, USA iyo Croatia. Heerka saddexaadna waxaa geli doona Senegal, Iran, Japan, Morocco, Serbia, Poland, Korea markaa Republic iyo weliba xitaa Tunisia. Heerka afraadna Cameroon, Canada, Ecuador, Sacuudi Arabia, Ghana iyo weliba heerka saddexaad oo saddexda xul ee hadda ka harsan ee play off one iyo two ayaa markaas Euro play off markaas iyaguna jiri doonaanoo saddexda xul baa markaasi la sugayaa. Iyaguna markaasi waa lagu dari doonaa, iyaga looma istaagayo, waa laga soconayaa, laakiin waa gadaal baa looga dari doonaa, isla markaana ay noqon doontaa mid lagu qiimeeyo. Waan aragta. Marka caawa baa la sameyn doonaa isku aadka, isla markaana 7da fiidnimo waqtiga Dooxa ayaa u dhici doonaa isku aadka. Waqtiga Dooxana isku waqtiyo, waqtiga Dooxa 7da fiidnimo bay u tahay markaasi maanta uu Jimcaha markaasi. Haddaba waan arki doonaa. Bruno Fernandes ayaa isagu qalinka ku dugay heshiis waqti dheer ilaa 2027-ka ayuuna la joogi doonaa Manchester United, wuxuuna isagu noqon doonaa mid ka mid ah xidigaha ugu badan ee mushaaraadka la siinayo. Weliba xitaa ninka saddexaad buu isagu ka iman doonaa. Weliba wadahadallo waqti dheer qaatay kadib si rasmi ah ayaa loo shaacin doonaayo. Ninkan heshiiska waa ku duuga qalinka, wax badan oo doodana ma jirto, waa lagu kala tegay. Heshiiska ilaa 2027-ka ayuu United u saxiixay, marka waa lagu dhawaaqayaa keliya. Nadiga kubadda cagta Barcelona hadal bay kula jirtaa Gavi. Weli waxaa leeyahay heshiiskiisa miiska ayuu saaran yahay ilaa iyo December, waa la wada hadlayay oo ilaa hadda rasmi markaasi inay noqdaan keliya baa ka harsan, wax walbana way wanaagsan yihin baa leeyahay. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Leeds ayaa ka hadashay arrinta ku saabsan Raphinha iyo weliba Barcelona. Waa ay diideen markaasi kelmad inuu ka yidhaahdo isaga iyo wakiilkiisii Barcelona wax walba oo ku saabsan. Waxaana yidhahdeen wiilku wuu ku raaxaysanaya kubadda cagta, ma rabna annaga si toosa iyo weliba si dadbanba inaan uga hadalna marka la eego. Dabcan xalqada Rudiger iyo weliba sheekadiisa iyo Barcelona iyo weliba xitaa Madrid iyo PSG maanta duhurnimada iyo barteena Facebooka kaga hadli doonaa. Barnaamijkeena Jimcaha ee Facebook ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Romelu Lukaku ahaa waxaa la tilmaamaya isagu in uu aadi karayo naadiga kubadda cagta Inter Milano, inkastoo Inter ilaa haddaysan ogolayn, ay markaasi isku dayeysaba inayna xitaa aysan la fariisan oo aysan ka hadal arrintan. Haddana haliigii hore kooxda kubadda cagta Inter Milano, ninka markaasi Pepe la yidhaahdo, waxa uu isagu qabaa naadiga kubadda cagta Inter Milano wiilka isagu cajiib inuu ku ahaa, islamarkaana haddii uu ku laabtana wax badan uu sameyn karayo. Wuxuu leeyahay qalad bay ahayd marka la eego oo Thomas Tuchel isagu ku dhacay. Weliba xitaa dadka intooda badan way aaminsan yihiin maadaama ninka wax badan uusan la sameyneyn in ninkan lagu celiyo nadiga kubadda cagta Nerazzurri Inter Milano. Adigu waxaa la yidhi intaa waa ku fashilantay, iska baxa. Haddii Everton iyo kuwa kale balaayaba ku ahayd, laakiin kuwa weyn waa ku toosi lahayo. Unitedna waad aragteen, kana waad arkaysaanoo Tuchel waa la toosi layahay iyo weliba Blues. Marka reer Inter way dalbanayaan ninkan in loo soo celiyo, maadaama sidaas uu yahay layska soo celiyo baa leeyahay. Ninkii Philippe Coutinho, Barcelona weli waxay iyadu ku jirtaa heegan, islamarkaana waxaa kusoo biirtay nadiga kubadda cagta ee Newcastle United. Weliba Newcastle waxay diyaar u tahay lacago inay siiso wiilkan oo ka baxsan lacagaha uu ku wareegayo Barcelona, waxayna diyaar u tahay Barcelona inay siiso isaguna dhowr milyan ayaa la tilmaamaya in ka abaalmarin ahaan loo siin doono, islamarkaana dhihi doono aye qaado intaa abaalmarinta, kadibna safkeena kusoo biir. Waxay doonayaan inay ku garaacaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Newcastle ku garaacday Aston Villa. Aston Villa ayaa safkeeda hadda uu ka tirsan yahay. Gerrard ayaa markaa ninka isagu keenay. Hadda waxaa dhici karaysaba Newcastle isagu in uu diga rogto, isla markaana halkaa isagu aado, oo waxaa dhici karaya Newcastle aad bay u danaynaysaa wiilka Coutinho. Marka mushaaraadkiisa ayaaba mashaakil ka taageen adiga kubadda cagta ee iyadu Aston Villa, sababtoo ah ninka mushaaraad culus buu isagu qaatayo, kama mid ah mushaaraadka iska caadiga. Mushaaraadkiisu aad bay marka u adag yihiin, mana fududo, sababtoo ah mid ka mid a xidigaha ugu fiican marka laga hadlayo. Waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa qayb ka noqon karaysa hardanka lagu jiro wiilka caanka ee Paulo Dybala. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Manchester City wiilka inay ku fakaray safkeeda inay keento, islamarkaana waxaa dhici karaysaba in Pep Guardiola safkiisa uu keeno 28 jirkan. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus ninkan waa ka dhammaanaya. Wararkii ugu dambeeyna waxay leeyihin tan iyo 2015-kii isagu safkooda ayuu joogay Bianconeri, laakiin hadda waa ka dhammaanaya, si xore buu kaga tegaya. Atlético Madrid iyo kuwo kale buu ku dhowya, laakiin Man City ayaa qayb ka noqon karaysa hardan lagu jiro Arsenal iyo weliba kuwo kale oo wiilkan doonaya ayay doonayaan markaas inay kula tartamaan. Waan arki doonaa. Haddaba Steve McClaren ayaa ka hadlay ninka caanka ah ee Erik ten Hag. Wuxuu yidhi wuxuuba shabahaya ama u egyahay, falsafadiisuna u eg tahay ninkii Sir Alex Ferguson ahaa. Wuxuu yidhi ninkaa isagu tafaasiish ayuu isagu markaa daneeya, weliba xitaa nidaamka iyo qaabka markaasi kooxdiisa u wado. Waxaan dhihi karaynaa ninkii caanka ahaa ee haliyeygii Ferguson ahaa oo inta taagan ayaaba keensanaysaano, war ninkaas soo qaata. Laakiin Paul Parker waa taqaanaan, waa nin caan oo kooxda United isagu usoo ciyaari jiray. Paul Parker haliyeygii hore muxuu leeyahay mataqaanaa? United inay isbedeshaha sugin ilaa iyo markaasi reer Glazer kooxdan ay ka tagaan lama sugayo buu leeyahy. Reer Glazer oo kooxdan ka tegin lama sugayo buu leeyahayo. Ha kuwan kuwan haddaan maaragta meesha laga wadin, waa waxau yidhi wax ay kooxda kusoo kordhinayaan oo aan dhibaato ahayn ma jiraan buu leeyahayo. Haddaba Gerard Pique ayaa mar kale weerar ku qaaday madaxweynihiisii hore, ninka caanka ah ee Josep Maria Bartomeu. Ninka ayuu isagu marka daba taagay maalin walbo. Ninka ka joog baa laga leeyahay, war ka har, ka har, waxawaaye ma joogsanayo. Ninka wuxuu daba taagan yahay ninka caanka ee markaasi Josep Maria Bartomeu. Waan arki doonaa. Cristiano ninka marka isagu waa magic marka lagu leeyahay, been maaha. Ninkaa ka waran haddii uu doonayo inuu ciyaaro Euro 2024-ka? Ha, wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa inaan ciyaaraba de Euro 2024-ka. Ha, odagu waa yaa la hadli kara hadde. Bortuqiiska ka hor koobka dunida ka qaybgalkeeda iyo Euro ka qaybgalkiisa waa ku dhib qabeen, laakiin waa ka Euro baa loo qaaday, koobkii kale baa loo qaaday oo UEFA Nations. Wada ninkan waxa waaye waa magico marka lagu leeyahay Cristiano, waa ka wacdara buu isagu la sameynaya. La-aantii meelba ma gaari lahaynba. Hadda waa ka ah, waa kala kiciyey markaasi. Sii share garay saaxiibadin la wadaaga barnaamijkeena Maxaa Cusub barteena Facebooka. Halka ha mogaani, barnaamij baan ku baahin doonaa duhurnimada. Salaam.